Soo dhawow. Shalay iyo maanta TikTok waa ka aragtay cod wareegayo oo wiil Soomaaliyeed oo la dhahayo waa la celin rabaa, Frankfurt la ii wadaa because airportkan ku socda, caawa 2 sac la qaadi rabaa. Okay, sheekadaasi way dhacdaa, dadka qaar way ku dhacdaa. Hadda wiilkan uguma horay, hadda wiilkan wuu ka badbaaday sida hadda la sheegay in calaashaan wuxuu la xiriiray wiilashan Soomaaliya dadka caawiyo iyo waxaan jaaliyadaha Soomaaliyeed, kadibna waa loo kacay, adi waa laga badbaadiyey tarxiilkii, lama tarxiilin. Wiilkan sheekadiisii waxay ku dhacday waa soo maqasheen, I think intaana maqlinne. Calaashaan Ausländerbehörde wuxuu isku dayay in wiilkan uu ka saxiixo warqad tarxiil ah. Okay, wuu diiday. Xitaa waxaa la lahay wiilka xitaa ma wadanin warqad go home ah. Okay, warqad wadankiisa ugu noqonayo safaaradda laga soo qaaday xitaa ma wadan. Marka sheekadan oo kale way dhacdaa, waa laisku gaadaa, ma fahantaan? Hadda wiilkan wuu badbaaday, saxiix lagama hayo, wax lagama hayo. Laakiin dad qaar waxaa jiro oo Soomaaliyeed diidme haysto, warqad Freiwillige Ausreise usoo dhacdo aan micnaheeda ka siinin iska saxiixayo. Ha saxiixin warqad aadan fahmin, ha saxiixin. Saxiixaaga Jarmalka qiimuu ka joogaa. Saxiixaaga wuxuu ku turjuma ogolaanshahaaga. Haddii wixii aad saxiixdid adan fahmin xitaa, micnaheeda waxay tahay waa ogola. Okay, marka saxiixa micnu ku fadhiyaa. Warqad walba Behörde kaaga imaatay ha iska saxiixin. Okay, dadka qaarne kuu turjumayan ha aaminin ilaa qofaa ku kalsoon tahay ha noqdo, because Soomaalida qaar iyadoo luqadda ka seenin ay kugu turjumayaan. Had maalin dhabeed, because sheeka waxaa maqlayay gabar in qof uu turjumayay, kadibna gabadhii la dhahay minkaa lagaa bixina calasha. Okay, qoftii si qaldan kale u fahantay, waxay adi si kale ugu fasirtay gabadhii warqadii ogolaanshaha laga saxiixay oo in minka laga bixiyo. Iyadoo saaladii loo wado ninkeedaa imaaday, warqadihii hadduu fiiriyey waxaa ku qoran naagta in minka laga bixinayo. Markaasuu yidhi sabab ee ayadaa saxiixday, because ma fahansaneenuu yidhi, qofku turjumaa qaldanaa. Marka turjumaanka qaarne ma ficna. Marka waxaadan fahmin ha saxiixin, qof aadan ku kalsooneenna iyo turjun ha dhihin. Okay, lawyer la tasho ama dadka socialka la tasho. Wiilkan uguma horeey hadda wiil si khiyaano lagu tarxiilo, wiilal badanaa jiro oo si khiyaanaa lagu tarxiilay. Marka iska ilaali, Ausländerkane ka feejignow. Asalaamu calaykum.